رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan soo gaarnay darsigii lixaad ee kitaabka Mi'at Alxadiid lilxifd mima wurida fi Saxiixayn. Waxaan maraynay xadiiska 51aad, min aadaab alinticaal, aadaabta kabagashiga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah noqde, ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ida intacala axadukum, hadduu kabagashanayo axadkiina, falyabda, ha ka bilaabo kabagashiga, bilyumna, lugta midig ha ku bilaabo. Wa idaa nasaca, markuu siibaayana, falyabda, ha ku bilaabo, bishimaali, lugta bidix ha ku bilaabo, lugta bidix ha ku bilaabo. Litakun ilyumna, si ay u noqoto marka midigta, awaluhumaa tuncal, midii ugu horreysay ee la gashto, wa aakhiruhumaa, midii ugu dambeysay ee tunzac, la siibo, si ay u noqoto midigta ku bilaabo una dambeysiiya lugta bidix. Muttafaqun caleyhi wariyey. Xadiiskan waxaa laga fahmayaa aadaabta kabaha markaa gashanaysid. Waxaa laga rabaa marka koowaad inaad midigta geliso, kadibna bidixda aad geliso. Markaad siibaysidna lugta bidix siib, midigta u dambeysiiye. Sidaas maxaa loo sameynaa? Si ay u noqoto lugta midig midii ugu horreysay ee la gashto, midii ugu dambeysayna la siibo, si ay u noqoto. Midigta ku bilaab markaad gashanayso, markaad siibaysidna lugta bidix ku bilaab. Ida intacal axadukum, Abi Hureyra wuxuu yidhi, nabigiisa uu ku weriye, wuxuu yidhi: ida intacal axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda, ha ku bilaabo, bilyumna, lugta midig ha ku bilaabo. Wa idaa nasaca, markuu siibaayena, falyabda, ha ku bilaabo, bishimaali, lugta bidix ha ku bilaabo. Litakun ilyumna, si ay u noqoto midigta, awaluhumaa tuncal, midii ugu horreysay ee la gashto, wa aakhiruhumaa, midii ugu dambeysay ee tunzac, la siibo. Muttafaqun caleyhi ayaa weriyey. Xadiiska 52aad, fadlu tacallum alqur'aani wa tacliimuh. Fadlu tacallum alqur'aan, barashada qur-aanka uu lee fadligeeda, barashada qur-aanka iyo wa tacliimah, in dadka sii barto fadliga ay leedahay ayaa lagu hadlaa xadiiskan. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey bin Cafaan radia Allahu canhu, ilaah noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofkii qur-aanka barta, wa callamaha, dadkana sii bara ayaa idinku khayr badan, uu yidhi Cuthmaan bin Cafaan, nabigiisu ku wariyey. Cuthmaan bin Cafaan waa midkii saddexaad ee khulafada raashidiinka weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofkii qur-aanka barta, wa callamaha, dadkana sii bara ayaa idinku khayr badan, uu yidhi nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Rawaal Bukhaari ayaa wariyey xadiiskan. Xadiiska 53aad, fadlu maahiri alqur'aan, fadlu maahir bilqur'aan, fadliga uu leeyahay inaad qur-aanka xariif ku noqoto oo aad u xifdiso qur-aanka, fadliga uu leeyahay markaad xariif aad ku noqoto ayaa looga hadla xadiiskan. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha, ilaah kala noqdo, qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilah wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aan, midka qur-aanka akhrinaya, wa huwa maahirun bihi, asigoo xariif ku ah oo aad u yaqaan xifdisan, bihi maca safarati alkiraam, waxaa maciis ahaaday waardeynayo, asafara, malaa'ig la yidhaahdo, alkiraami ee wanaagsan, albararati, hadan baaryaal ah. Waladii yaqra alqur'aan, midka qur-aanka akhrinayo, wayatatactacu fiihi, uu gefgefaayo, wahuwa calayhi shaaqun, ku dhibin yahay qur-aanka akhriskiisana, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay, ajarkii qur-aanka iyo ajarkii gegefitaanka ayuu leeyahay. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in barashada qur-aanka fadligeeda ay kala sareyso. Qofka xaafid uu noqdo, xaafid bikitaabillahi qofkii noqdo, waxaa maciis ahaaday safar kiraam albarara, malaa'ig safara loo yaqaano ee aan waardeynayso oo mar walba la soconayso. Midka qur-aanka xifdidsanayn laakiin qur-aanka akhrinayo gefgafayana waxaa leeyahay laba ajar, ajarkii qur-aanka iyo ajarkii dhibka uu dhibayo qur-aanka ayuu leeyahay.
Alladii yaqra'u alqur'aan, midka Qur-aanka akhrinaya, wahuwa maahirun bihi, asigoo aada u yaqaano oo xaafid ah, bihi maca safarati, bihi Qur-aanka, maca safarati alkiraam, waxaa la jiro malaa'ig safar loo yaqaano, alkiraami ee wanaagsan, albararati baariyaal ah. Waladii yaqra'u alqur'aan, midka Qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, kadibna uu gegafaya, wahuwa calayhi, Qur-aanka, shaaqun, uu dhibaya, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay. Muttafaqun caleyh ayaa weriyey. Xadiiska 54aad, fadlu suurati Albaqara, Suurat Albaqara fadligeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah kala noqday, ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi, qaala: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiin ha ka dhiganina, laa tajcaluu, ha ka dhiganina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qabuura ha ka dhiganina. Sabab: ina shaydaana, shaydaanku, yanfir, wuxuu ka cararayaa, min albeyti, guri, gurigaas oo alladii tuqra' fiihi, gurigaas oo lagu akhriyey Suurat Albaqara, Suurat Albaqara loo akhriyay ayuu ka cararaya shaydaanka. Rawa Muslim ayaa wariyey. Fadlu suurati Albaqara, Suurat Albaqara fadliga ay leedahay. Laa tajcaluu, ha ka dhiganina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, sida qabri amal ha ka dhiganina. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararayaa, min albeyti, guri, alladii, gurigaasoo, tuqra'u fiihi, lagu dhex akhriyey dhexdiisa Suurat Albaqara lagu dhex akhriyey. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu noo caddeynayaa in gurigii lagu akhriyay Suurat Albaqara uu shaydaan marnaba uu soo galaynin. Markaa guriga soo degaysid, waxaa laga rabaa inaad akhrisid adkaar soo arortay: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Suurat Albaqarana aad ku akhriso, shaydaan kuma soo galayo, xataa lagu sixir karo, wax badan aa ugu badbaadi kartaa. Marka ku akhrino, aan ku akhrino guryaheena Suurat Albaqara. Xadiiska 55aad, fadlu lwuduu, weyseqaadka fadliga uu leeyahay. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey bin Cafaan radia Allahu canhu, ilaah kala noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii soo weyse qaata, fa axsana wuduu'a, weyseqaadka uu wanaajiya, kharajat, waxay ka baxaysaa, khadaayaahu, kafyaalkiisa, min jasadihi, jirkiisa ayaa ka baxaysaa, xataa takhruj, ilaa ay kaga baxdo, min taxti adfaarihi, dhibicdiisa, cidihiisa meesha u hooseeda, si ay marka uga baxdo ayay uga baxaysaa. Micnaha waxaa loola jeedaa markaad weyse qaadato, aada socoto, dhibic dhibic kaasoo soconayso, cidiyahaada ka baxaya, dhibicda ugu dambeyso si meeshaas cidid ugu hooseeda ka baxay. Ciddida marka meesha ugu hooseeda marka ay ka baxdo, dembigaadana sidaas ayaa u baxaa. Man tawada'a, qofkii soo weyse qaato, fa axsana wuduu'a, weyseqaadku wanaajiyo, kharajat khadaayaahu, gafyaalkiis ayaa ka baxayso, min jasadihi, jirkiisa ayaa ka baxaysaa, xataa takhruj, ilaa ay kaga baxdo, min taxti adfaari, cidihiisa hoosteeda ilaa ay kaga baxdo. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 56aad, fadlu lmu'adiniin, mu'adiniinta fadliga ay leeyihiin. Mucaawiya waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ilahi kala noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayaa maqlay, yaquulaa soo dhahayo: almu'adinuuna, kuwa mu'adiniinta ah, dadka adama, atwalu nnaasi, waa kuwa ugu dhaadheer, acnaaqan, qoor ahaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kuwa ugu qoor dheer waay. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Maalinta qiyaama markaa laisku imaado, qof walba wuxuu jecel yahay hor meesha horay wax lagu sameynaya inuu arko. Marka waxaa ugu dhadheer ee waxba aan laga qarin karin waa dadka mu'adiniinta ah. Almu'adinuuna, dadka mu'adiniinta, atwalu nnaasi, waa kuwa dadka ugu dhadheer, acnaaqan, qoor ahaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kuwa dadka ugu dhadheer waayo. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Fadlu salawaati alkhamsa, xadiiska 57aad, fadlu salawaati alkhamsa, salaadaha shanta la tukado ee waajibka ah fadliga ay leeyihiin. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, ilahi kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhamsa, tusaalaha salaadaha shanta ah tusaalahood waxaa waaye, ka mathali nahrin, sida webi oo kale, jaarin uu soconayo, kamrin, haddana biyo badan oo buuxa, calaa baabi axadikum, axadkiin ilbaabkiisa uu marayo, yaqtasilu, ku qabaysanayo, minhu, webigaasi, kulla yawmin, maalin walba, khamsa maraatin, shan mar uu ku qabaysanayo. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu noo sheegayaa qof tusaale ayuu ku bixinaya, wuxuu tusaale ugu bixinaya shanta salaadood. Sida wuxuu la mid yahay oo dhahay webi biyo badan oo nadiif ah dhexda uu marayo ayaa waxaa soo maray oo ku qabaystay maalin walba shan mar ayuu ku qabaystay. Sida wasaq qofkaas nadiif ugu yahay ayuu dembi nadiif ugu yahay qofka shanta salaad ku tukada jamaacada masaajidka. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Mathalu salawaati alkhamsa, tusaalaha salaadaha shanta waxaa waaye, kamathali nahrin, sida webi oo kale waaye, jaarin, soconayo, kamrin, buuxa, calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisa biyo badan uu wado, yaqtasilu, ku qabaysanayo, minhu, xagga webiga uu ku qabaysanayo, kula yawmin, maalin walba, Khamsa maraatin, shan mar uu ku qabaysanayo. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 58aad, fadlu lmashi ila almasaajid, fadliga ay leedahay in loo socdo masaajidda, in loo socdo fadliga ay leedahay ayaa xadiiskan lagu barana. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilaa kala noqday, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tadahara fii beytihi, qofkii kasoo weys qaata gurigiisa, uma madaa, kadibna uu soo aado, ilaa beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryada Ilaahay ka mid ah qofkii soo aado, liyaqdii si usoo guto, fariidatan, waajib oo min faraa'id illaahi, waajibaadka Ilaahay ka mid ah, kaanat waxay ahaanaysaa khudwatuhu, tallaabadiisa, mid ixdaaha, mid ugu horreysa, taxudu khadii'a ixdaaha, midkood, taxudu waxaa laga tirtirayaa, khadii'atan, gif ayaa laga tirtiraa, walaakharu, midda dambena, tarfacu, waxaa kor loogu qaadaa, darajatan, darajo ayaa kor loo qaadaa. Rawaa Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu caddeynayaa masaajidda in loo socdo fadliga ay leeyihiin. Masaajid marka loo socdo waxaa la rabaa inaad tartiibna u socnin, aadna ordina la rabaa, dhaadhaxaad socodkaada caadiga ah inaad u socotida lagaa rabaa. Maxaa yeelay tallaabada ugu horeysa dembigaa lagaga tirtiraa, tallaabada dambena darajaha kor loogu qaada. Marka inaad iska dhamaysid maahan, inaad tartiib u socotidna maahan, oo waqti kaa dhamaadan lama rabo. Fadlu mashi ila masaajid, masaajidda fadliga ay leedahay in loo socdo. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, kala noqday, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man tadahara, qofkii kasoo iskusoo daahiray oo kusoo weyse qaata, fii beytihi, gurigiisa, uma madaa, kadibna uu soo aado, ilaa beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryada Ilaahay ka mid ah, liyaqdii, si uu soo guto, fariidatan, waajib min faraa'id illah, waajibaadka Ilaahay ka mid ah, kaanat waxay ahaatay khudwatuhu, tallaabadiisu, ixdaaha, midkood, taxudu, mid laga tirtirayo, laga ridayo, khadi'atan, gef, walaakharu, midda kalena, tarfac, waxaa kor loogu qaadayaa, darajatan, darajo. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 59aad, fadlu salaati alcishaai walfajri, fadliga ay leeyihiin labada salaadood, cishe iyo salaad subax. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey bn Cafaan, radi Allahu canhu, ilaa kala noqda, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi maqlay, yaquula, soo dhahay: man sala alcishaa, qofkii salaadul cisho ku tukado, fii jamaacatin, jamaaca qofkii ku tukado, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, qaama nisfa leyli, qofkii habeenkii kala barkiis taagnaa ayuu la mid yahay, salaatuleyl u taagnaa. Waman salla subxa, qofkii salaad subax ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca qofkii ku tukada, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, salla leylu kullah, qof habeenkii oo dhan tukanaya ayuu la mid yahay. Rawahu Muslim wariyey. Xadiiskan wuxuu caddeynayaa salaadaha ay leeyihiin fadliga salaat alcishaa wa fajri. Haddaa waxaan soo qaadanay shan salaad fadliga ay leeyihiin, labadan cishi iyo salaad subax si khaas ayaa loo sheegay, maxaa yeelay waxa lagu kala saarayo munaafiqiinta iyo mu'miniinta waa labadan salaadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salla alcishaaa, qofkii cisho ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca qofkii ku tukada, fakaannama, wuxuu la mid yahay, qaama nisfa leyl, habeenkii kalabarkiisa nin taagnaa oo salaad u taagnaa ayuu la mid yahay. Waman salla subxa, qofkii salaad subax ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca qofkii ku tukada, fakaannama, wuxuu la mid yahay, salla leyla kullu, qof habeenkii oo dhan tukanaya ayuu la mid yahay. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 60aad, alamru biqitaali innaas, waxaa lis amray, alamru, waxaa lis amray, biqitaali innaasi, dadka in lala dagaalamo, xataa yuwaxidu llaha, inaa Ilaahay ka qarayaan oo islaamnimada ay kasoo galayaan, caza qaalib wajalla weynahay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radi Allahu canhuma, ilahay kala noqda, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka in la dagaalamo, la calaytumo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qarayaan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabuda inaa jirin, ila Allahu, ilaahay maahane, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilahi inuu yahay, inuu ilaah ka qarayaan ayaa lii amray inaan la dagaalamo. Wayuqiimu salaata, salaada ay ogayaan, oo wayuutu zakaata, zakada ay bixinayaan. Faidaa facaluu dalika, hadday intaas sameeyaan, casamuu minii, waa iga ilaaliyeen oo iga nabadgeleen, dimaa'ahum, dhiigooda waa iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, maalkood waa iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, xaqa islaamka maahane. Wa xisaabahum, xisaabtoodana, cala Allah, ilaah dushiisa ayaa ahaatay. Muttafaqun caleyhi ayaa weriyey. Xadiiskan wuxuu amrayaa in lala calaytamo qof walboo gaal ah. Umirtu, waxaa lii amray, yuu yidhi Cumar ibn Cumar, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab, radi Allahu canhu, ilahi kala noqdo, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay rasuulka ilahi wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la calaytamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah lagu caabuda inaa jirin, ila Allahu, ilaahay mahane, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka ilahi inuu yahay inay qiraan, wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wa yuutu sakaata, sakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalika, hadday arrinkaas sameeyaan, casamuu, waa iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiigagooda waa iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, maalkood waa iga ilaaliyeen, Ilaa bixaqi lislaami, xaqa islaamka maahane. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allah, ilaah dis ay ahaatay. Muttafaqun caleyhi wariyey. Halkaasaan ku joojinaynaa darsigii lixaad kitaabkii Miat Alxadiid lilxifd mima warida fi saxiixayn. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi alghuri almayaamiin wacala aalihi altayibiin wa asxaabihi alghuri almayaamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.